Cabdiweli, bal safarkaad ee gobolada dalka aad ku kala bixisay, bal tafaasiil Kalsan TV ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkaas wuxuu ahaa, saad la socotaan, waxaa ka go-an wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha inay wadanka warshadeyn lagu sameeyo oo dhinaca maalgashiga warshadaha ayaan dhiirigelinaynay. Marka waxaan marti qaadnay shirkado caalami ah oo aada iyo aad aqoon ugu leh iyo waayo aragnimo xagga warshadaha. Marka warshadaha waxaa ka mid ah aan aada u danaynaynay warshada sibirka ama shamiidada. Taas bay ahayd safarkan survey lagu sameynayay goobtii ku habbooneen lahayd in warshada laga sameeyo. Marka waxaan ka bilownay gobolka Bari, buuraha ku yaala, waxaan ku xijinay gobolka Karkaar, waxaan ku xijinay gobolka Nugaal, ugu dambeyntiina waxaan tagnay gobolka Mudug. Waxayna ahayd surveyga koowaad oo lagu maxaa la dhahaa baarayo goobta ku habboonaan karta in laga taago warshad shamiitada samaysa.
Waa garta. Marka warshadaas waxay noqonaysaa mid shamiitada Puntland ka soo wax laga gudbiyaa kuwii dibadaha ka imaan jiray.
Ha, yacni waxaa wasaaraddu wadaa dhiirigelin in wax la dhoofiye ah, isla mar ahaantaasna la yareeyo in wax la soo degsado. Wax kasta oo Puntland looga baahan yahay inay Puntland samaysataan rabnaa, isla mar ahaantaasna ay aan dhiirigelino in la dhoofiyo. Haddii marka baahida loo qabo shamiintada dibadda laga keenayo gudaha laga helo, waxaa laga kaaftoomayaa in dibadaha laga soo degsado shamiindo. Waxaa weye midda gudaha ayaa la isticmaalayaa, waxaana shirkadihii ka ganacsan jiray shamiintaduna warshadeenay ka qaadanayaan, iyagoo faa'iidadii ay horey uga heli jireen midda banaanka laga keenana gudaha ka helayaan. Shaqo badan baa ka abuurmaysa, shaqaalo badan oo dhalinyaradan hadda wada baagamuddada baa shaqo ka helaya. Isla mar ahaantaasna wadanka sumcadiisii magaciisa kor u kacaya, isku filnaanshihii iyo isku tashigiibaa iyadana maxaa la dhahaa kor u kacaya.
Waa garta. Marka ma jiraan meelo kale ama meelihii hadda la marayay kormeerka meel la yidhi meeshaasa ku cayimanoo shirkadda waa laga sameeya?
Guud ahaan waxay ahayd assessmentigani xageebaa laga heli karaa. Marka goobo goboladii aan soo marno oo dhan waxaa jira goobo ku wada habhaboon bay mid walba gobol leeyahay. Afarta gobolon hadda tagnay, afarta gobolba waa laga heli karaa. Mid walbana waxaa la dhahaa waxaan qoraal bay soo qorayaan dee iyagiibaa maaragtay say u kala fiican yihiin samballaan ka qaadnay, sambaladaasay report ku keenayaan haddii Ilaahay ogolaado. Markaasay ama quantity-ga cadada ha noqoto ama quality-ga iyo makaladhisa tayada ha noqoto, tay doonto ha noqotee, waxaa iyaga report soo celin doona qoladii aanu marinay. Laakiin gobol walbo oo afarta gobol aanu marnay ka mid ah waxay lahayd goob laga heli karo dhagaxan limestoneka oo laga sameynayo shamiintada.
Waayahay, shirkado kale ma jiraan marka shamiito laga soo tago ee Puntland imaan doono sidaasoo kale ee wax ka furan doonaya?
Haa, wayna yimaadeen intii aan hadda ololaha wadnay ahaa in shirkada yimaadaan, oo hadda dhowrkii bilooda ugu dambeysay ilaa dibaddana aan uga yeeraynay wadanka in la maalgashado, in warshadeyn la sameeyo. Kuwo badan oo yimidna waa jiraan, oo hadda saad la socotaan maalinta dhaweyto garoonka la furhayay Boosaaso International Airport waxaa yimid ilaa in ka badan 20 shirkadood oo wadanka indha-indhaynhayay iyo nooca maxaa la dhahaa fursadaha maalgashiga ka jira, kuwaas oo safarkaygii aan dibadda ku mareeyey aan uga yeernay wadamadoodii ugu wada tagnay. Waad la socoteen inay soo qaateen diyaarad oo ay noo yimaadeen oo garoonka ay ka qayb galeen, kadibna aanu hameenkii presentation ugu celinay, aan u tilmaamayno fursadaha waddanka jira. Marka kuwa energy-ga amba korontada maxaa la dhahaa soo saara, oo aad og tihiin korontadu inay qaali ku tahay wadanka oo loo baahan yahay in koronto la helo jaban si warshadihii iyo wax soo saarkii magaranaysaa kor ugu kaco. Waxaan u tilmaamaynay inay shirkadaha korontada ka ganacsada oo Puntland ay u tagaan. Sidaan xogta ku hayo, shirkada u yimid baa jira oo qolada korontada u tegey oo wadahadal ay galeen, oo aan rajaynayno Ilaahay idankii iyagoo isku duuban, kuwa dibadda ka yimid iyo kuwa gudaha ka yimidba, kuwa gudaha ka shaqaystaba, iyagoo isku duuban inay sameeyaan maxaa la dhahaa shirkad xoog badan oo korontada wadanka siisa. Sidoo kale shirkado kalluumaysi ayaa yimid.
Iyagana shirkadaha Puntland ee kalluunka ku mashquulsan way is arkeen. Kuwa hadda soo socdo nala soo xiriirina waa jiraa. Waxaa yimid oo maalinta dhaweyta ka mid ahaa shirkadaha xoolaha ayaa yimid, iyaguna researchkii iyo reportkii aan siinay iyaguna qaatay. Waxaan rajaynaynaa iyaguna bisha February inay iman doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Meelahaas oo dhan waxaan u arkaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay u imaan doonaan. Qaarkoodna dee saan idin sheegay waaba bilaabmeen oo waa yimaadeen, laakiin annaga dowladdu ganacsato maahane, dowladdu ganacsigay dhiiri gelinaysaa. Ganacsadayada Puntland iyo ganacsatada ajnabiga oo banaanka inay shuraaka noqdaan oo iyagii ay horumarin ganacsiga ku sameeyaan baan rabnaa. Shirkadaha caalamigana inay wadanka yimaadaan oo maalgashadaan oo shaqo laga helo oo dhalinyarada baagamuudada ay shaqo ka helaan baa ujeedada ay tahay wasaaraddu.